Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa saaxiibkiisii hore ee Karim Benzema ka joojiyey in uu tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo lala xiriirinayo, waxaana uu sheegay in uu dhibaatooyin waaweyn kala kulmi doono gegada Old Trafford haddii uu tago inta uu joogo macalinka haatan Manchester United maamulaha ee Erik ten Hag. Sida uu ku waramayo wariyaha ciyaaraha ee Javier Barabina, Manchester United ayaa dooneysa Karim Benzema oo ay isku dayayaan in ay 6 bilood oo amaaha ay kaga soo qaataan kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad, oo uu 6 bilood ka hor ku biiray laacibkan kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad. Karim Benzema ayaa 24 ciyaarood u saftay naadiga Ittihad, waxaana uu dhaliyay 15 gool, laakiin waxa uu dhibaatooyin kala kulmayaa guuldarooyin xiriir ah oo ay kooxdiisa ku dhex jirto, taasoo keentay in jamaahiirta kooxdiisa ay u bixiyaan magaca ah aabbaha guuldarooyinka laacibkan ka soo jeeda dalka Faransiiska. Benzema uu muddo 14 sana u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u dhaliyay 354 gool, islamarkaana kula guuleystay 25 koob oo ay ku jiraan saddex Champions League ah. Ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United suuqa iibka ciyaartoyda ee bishan January. Laakiin warbaahinta Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in Cristiano Ronaldo uu si toosa ula hadlay ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Benzema, oo uu u sheegay in uunan isku tagin kooxda kubadda cagta ee Manchester United inta uu joogo tababaraha la yiraahdo Erik ten Hag, oo uu u sheegay in uu dili doono qaab ciyaareedkiisa. Cristiano Ronaldo iyo Erik ten Hag ayaa horey iskugu dhacay xil ciyaareedkii hore, waxayna taasi keentay in laacibka reer Portugal ee Nofembar 2022 uu burburiyo qandaraaskiisii Manchester United, islamarkaana si xur ugu biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr. Si kastaba ha ahaatee, Karim Benzema ayaa sidoo kale lala xiriirinaya kooxo kale oo ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxahaas waxaa qayb ka ah kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Dhinaca kale, weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyey inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain dhammaadka xil ciyaareedkan. War degdeg oo haatan soo baxaya ayaa sheegaya in uu xidiga reer Faransa iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ku ciyaarta gegada la yiraahdo Parc des Princes, kooxdan oo ka dhisan caasimadda dalka Faransiiska, magaalada Paris. Xidiga Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyey in uunan heshiis cusub u saxiixi doonin kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee la yiraahdo Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inuu iskaga tagayo kooxda dhammaadka xil ciyaareedkan. Ilaa haatan ma jirta koox uu heshiis la galay islamarkaana ku biiri doono marka uu dhaco heshiiskiisa ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain laacibka la yiraahdo Kylian Mbappe. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya saaxiibayaal. Kooxaha Manchester United, Newcastle United iyo AC Milan waxay diyaar u yihiin in ay West Ham United ay ka afduubtaan weeraryahanka reer Guinea ee Guirassy oo 27 sano jir ah. Kooxda Manchester United ayaa ah kooxda ugu cadcad ee diyaar ku ah in ay bixiso 15 milyan oo geni oo lagu burburin karayo qandaraaska laacibkan ee u ciyaara naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ee la yiraahdo Stuttgart, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Brighton of Albion ayaa maalmaha soo socda dhamaystiraysa saxiixa 19 sano jirka difaaca reer Argentina ee Valentin Barco oo u ciyaara naadiga Boca Juniors, kaasoo ay kasoo bixinayaan qiime gaaraya 8 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Anthony Martial waxa uu iska diiday dalab ugu yimid kooxa ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga.
Sababtoo ah waxa uu doonayaa in uu sii joogo Yurub laacibkan la yiraahdo Anthony Martial, iyada oo dalabyo uu ka helayo kooxaha West Ham United, Inter Milan iyo naadiga Fenerbahce, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea waxa ay isku haystaan difaaca ka soo jeeda Ivory Coast ee Ousmane Diomande oo 21 sano jir ah, una ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee ka dhisan dalka Portugal. 21 sano jirkan ayaa hadda xulka dalkiisa Ivory Coast kala qayb galaya koobka qaramada Afrika, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Mustaqbalka Karim Benzema ee naadiga Itixaad ayaa uu mugdi galay kadib markii uu 36 sano jirkan reer Faransa ka maqnaaday tababarka dhowr maalmood, taasoo keentay in laga saaro liiska ciyaartoyda oo safar ku jooga magaalada Dubai, oo halkaasi ay tababar ay ku qaadanayaan naadiga Itixaad, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxaha Tottenham, Arsenal iyo Fulham ayaa dhammaantood xiiseynaya weeraryahanka 22 sano jirka ah ee reer Mexico ee Santiago Gimenez oo u ciyaara naadiga Feyenoord ee ka ciyaarta horyaalka dalka Holland. Koox walbana waxay doonaysaa in ay keento laacibkan gigada ee ku ciyaarto, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Napoli ayaa doonaysa difaaca kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Chalobah oo 24 sano jir ah, oo ay Chelsea diyaar u tahay in ay iibiso difaacan. Kooxda Napoli waxay doonaysaa laacibkan inay keento gigadayda ay ku ciyaarto ee Diego Armando Maradona, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Naadiga Southampton waxay amaah ku doonaysaa weeraryahanka reer Ivory Coast ee Amad Diallo oo garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waxa uu sidoo kale laacibkan uu xiise ka helaya naadiga AFC Bournemouth, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Kooxaha Liverpool, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa dhammaantood waxay xiiseynayaan saxiixa difaaca 18 sano jirka ee reer Faransa ee Lemi oo u ciyaara naadiga Lille, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.